Dr Khadre Ibraahim Xaaji Maxamed waa agaasimaha guud ee cisbitaalka caruurta magaalada Hargeysa ee Maxamed Aadan Sheekh. Waxaanu ka wareysan doonaa halista caafimaad ay ku leedahay koritaanka caruurta isbedelka cimilada ee ka jira qeybo badan oo kamida dunida. Inkastoo inu ognahay inaanay deegaanada Soomaalida ka jirin warshado soo saara qaac fara badan oo waxyeelo u gaadhsiin karaa ozone layerka amase gibilka hawada ay nagu xeeraan, haddana waxaa jira isbedelo cimilo oo laga dareemayo deegaanada Soomaalida. Dhakhtar agaasime Dhaktar Khadra, saameyn intee leeg bay ku leedahay koritaanka caruurta xaalufinta deegaanka iyo jaritaanka dhirtu?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa su-aal wanaagsan. Anigu horta ma ihi environmental qofta ku takhasustay, ma ihi hawada, hase yeeshee dhinaca caafimaadkan kasoo geli kara waxyaabaha saameynta ay ku keeni karto xagga caruurta oo ah cisbitaalkan aan joogo iyo in generalba, guud ahaanba, labadaba dadka waxay ku keeni karto. Horta waxani waxa weeyaan global, ma garanaysa, climate change waa adduunka oo dhan, inagoo keliya maaha, wayna soo gaaraya xitaa haddii aynaan, maxaan ku yidhahday, wadankeena aanu lahayn warshadaha iyo waxyaabahan qiiqa keenaya, chemicals ha noqoto, greenhouseka waxana yidhahdaan ha noqoto, ee dadku mar walba dee ka mudaharaadayaan ama ka dacwoonayaan ay arkeen isbedelka. Waad aragtaanoo kuleel xad dhaaf ah oo aan jiri jirin ayaa jira, qabow isagana aan jiri jirin ayaa jira oo imanaya xilligii qabowga, biyihii oo, magaranaysa, adduunyadii ku yaraanaya ayaa jira meelaha qaarkood, meelaha qaarna ku badanaya, roobab aan xad lahayn oo da-aya iyagana ayaa imanaya. Waxyaabahaasoo dhami waxay keenayaan environmentkii ama inay saameyso xagga caruurta. Caafimaadka haddaynu usoo noqono, waxay sheegayaan researches la sameeyey oo, magaranaysa, laga sameeyey dhinaca Mareykanka iyo Yurubtaba in koritaankooda aada wax u yeeleynayo isbedelkan hawada ee dhacay, oo caruurtii sidii caadiga ahayd u kori jirtaan u korayn, inay ku bateen cuduradan weliba ay yidhahdaan upper respiratory, waxa afka Ingiliishka la yidhaahdo, oo ah cuduradan ku dhaca xagga sambabada, nooc kastaba ha noqdaan, infections ah kala duwan, in lagu arkay caruurtii oo frequent ah. Annaga halkan Maxamed Aadan Sheekh ahaan, caruurta waxaad arkaysaa ilmo yaroo markaanu liiska gelino ee maalinta dambe uu soo noqdo, haddanaanu eegno, uu imanaya same cudur u imanaya oo ah ama bronchitis ha noqoto ama pneumonia ha noqoto, infection continuously ah u imanaya oo awalna aan dee horuu wuxuu jiri jiray ahayn ee caruurta seasonal maruu ku dhici jiray, hargab la odhan jiray baa yimaada, maxaan ku yidhahday, roob da-ay sidaasoo kale ku yimid, laakiin waxay noqdeen wax soo noqnoqonaya, soo noqnoqonaya. Waxaa kaloo kamid a iyagana waxyaabahaanu ku aragnay skinka ilmaha oo kale, caruurta oonan hore u arki jirin iminka intaa aan joogay ama dee dadka markaan ka wareysano, caruur infection disease, waxaan leeyahay skin disease badan oo ciyaalkii ku imanaya. Iyakana waxa ugu badan waxay ahaan jirtay waxaan la yidhaahdo qawadka ama maxaan ku dhahdaa, scabiaha waxaa la yidhaahdo ahayd isniraamiska ayaa la arki jiro iyaguna markiiba mar kuwaasna waxay ka dhashaan had iyo jeer uskaga iyo waxaas dee caruur aan la nadiifin. Laakiin iminka waxaanu aragnaa skinkooda caruurtii cudurro ku dhacaya oo aanay qoraxdii u adkeysan karin, oo ilmahay noqonayso in lagu xareeyo guri, yacnaha marka dambena ay u dhimanayaan oo aanan waxba laga qaban karin, wadankii lagaga qaban karin, dibada xitaa markaan u dirnay lasoo celiyo, layidhi wax hore u jirayna ma ahayn. Waxyaabaha qaarkood iyagana aragno waxa weeyaan waxaa soo badanaya cuduradan iyagana dhiigga ku dhacay ciyaalka caruurta, kansarka oo kale, leukemiyada, iyaguna way soo badanayaan. Wadamada waxaasi waxay ku badnaan jireen wadamadan horu maray la yidhaha developed countryga, wadamadan magaranaysa horumarka gaadhay ee warshadaha leh ee dhibaatadu ka jirta bay ahayn. Laakiin inaga wadankeenu de wadan fertile buu hayo oon waxaas lahayn, laakiin imika ay kusoo kordhayaan waxyaabahaasi oon aragnay bay ka mid tahay. Shubankan aan xadka lahayn isaguna ee markii hore markuu roobku do oo kale baa la arki jiro, waa seasonal baa la yidhahdaa. Ciyaalkii shuban iyo matag, shuban iyo matag, shuban iyo matag ayaa ku jira oo soconaya isagana. Hooyooyinkii si kasta u wacyigeli, faraha maydha, waxa weeyaan dee waxa weeyaan ama biyihii bay cabayaan oo aan nadiif ahayn ama cunto aan nadiif ahayn, dabeedna wixii calooshoodii bakteeriyadiiba ka dhammaan mayso ama virustii. Cudurkan imika Burco ka jiray, kuduudyaha la leeyahay, kuduudiya waxay ugu bixiyeen because wuxuu ku dhacayaa muruqyadii iyo jilbihii, waa xumad weeyaan, waa virus. Dhulka waxay yidhahdeen flu, flu ayay odhan jireen ha. Marka virus baa keeni jirtay. Waxa weeyaan sanadkii laba goor ama saddex goor buu ku dhacaa dadka.
Xagaa ku dhici jiray, xaggeenan muu lahayn. Iminka Burco u noqotay meel oo maaragtay caanaho aada ugu dhaco. Haddii waxa weeyaan wadanka intiisa kalena wuu gaadhayaa wixii haddii mar ayna soo gaadheen, haddii aan laga hortegin. Marka dhirtan la jarayo ee la xaalufinayo, marka dhinac laga eego, waa factor ka mid ah oo ka qayb qaadanaysa, waayo oxygen-ta badanka dee dhirtu way samaysaa, waanay sii daysaa, aan garanaysaa. Tii oo kale way yaraanaysaa, oo dhulkii de wuxuu noqonayaa dhul xaalif oon dhirba lahayn. Xoolaha laftarkoodii ma helayaan wixii ay cuni lahaayeen oo geedka sare ay ka daaqayeen. Biyahan iyakana nadiifta ahayn iyagana way keenayaan. Marka waxa weeyaan dee sababaha awgood ayaa keenaya. Hooyooyinka uur kale waxaa kusoo batay oo anaga aadna lagu keena caruurtan aan shinkooda gaadhin ee premature-ka la yidhaahdo. Waa waxyaabaha ay yidhaahdeen markay sameeyeen researchkii, waa lagu arkay inay ku dhacdo waxyaabahan global change-kan, cimiladan isbedeshay, lagu arkay intii ay jirtay in hooyadii ilmihii waqtigeedii sugan gaadhin ay dhasho. Ya iyaduna taasna waxay yidhahdeen waa waxa weeyaan iyadana waxyaabo kale oo ay ku noqotay, maxaan ku dhahay, side effects ku keentay. Ha, marka so far dee waxyaabahan ognahay waxyaabahaasa ka mid ah, laakiin inaku de weli research maynaan samayn, laakiin wadankeeni waxyaabaha iminka lagu arkayo waxyaabahaasa ka mid ah xagga caruurta marka la eego, cuduradaasa nuugu badan oonu aragnaa.
Inta badan mararka qaarkood waxaa dhacda hooyada uur kale inuu ku dhaco dhiigkar ku dhufto hooyada, oo inta ugu badan dhacda. Iyadoo talow ma qeyb ma ka qaadan kartaa isbedelka kulaylka cimilada ee jira inuu ku dhaco hooyada uur kale xanuunkaas dhiigkarkii?
Koley hooyadu markay uurka yeelato, systemkeedu dhan baa isbedelaya, hormoonadeeda isbedelaya, maxaan ku idhahdayey, cuntadan ay cunayso laftarkeedu way keeni kartaa. Cuntooyinkan dabadaha laynooga keenayo, milixdan badan, hawadan kulul, noloshan qaaliga ah, stresska ah, waxaasoo dhami way effect garayn karaan oo way keeni karaan. Marka taa laftarkeedu way ka qayb qaadan kartaa, waayo dee global change-kan dhacay, hawadan dee waxay adaba nervous bay kugu ridaysaa, kuleylkan, ma garanaysaa, iyo waxaan isbedelayaa way ku keeni kartaa. Taa laftarkeedu way ka qayb qaadan kartaa factorieskaas kicinaya dhiigga.
Aad baad mahadsantahay Gaasimaan, kaaga mahad celinaynaa macluumaadka caafimaad eed naga siisay isbedelka cimilada.
Idinkaa mudan. Thank you very much. Asalaamu calaykum.